Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, si walbaadna daawanaysaan iyo waqti walbaad ku jirtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hobolka iyo Halabuurka oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Naba TV. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Abwaan Nuuridiin Abshir Cabdi oo dabcan ka mid ah abwaanada ama halabuurada nidhaada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan isagoo galabta ay noo soo bandhigi doono hadduu Allaha awooda liidba maansooyin kala duwan iyo sidoo kale su-aalo fara badan oo markaasi ama aan idhaahda jawaabo su-aalaha aan weydiin doono oo dhaqankii iyo Soomaaligii iyo wax walba ku saabsan. Waayahay, waxyaabo badan ayaad kala socon doontaan toddobaadkan barnaamijkeena. Aan ku bilaabo marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo. Soo dhawow Abwaan Nuuridiin, kusoo dhawow xarunta Naba TV iyo weliba tana barnaamijka Hobolka iyo Halabuurka.
Sidoo kale waan dhowahay, anna waa idin soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaad ka mid tahay halabuurada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee weliba kuwooda dee faca weyn. Haddii aan dabcan bal marka ugu horeysa aan ku weydiiyo ama aan ku dhahdo isbar bulshada ku daawanaysa, Abwaan Nuuridiin waa kuma, halkuu kasoo jeedaa, halkuu ku dhashay, bal soo daa.
Waad mahadsan tahay. Nuurudiin Abshir Cabdi baa la yidhaahdaa magacayga. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Guriga aan ku dhashay waa dhisan yahay, laakiin guri aabbaha iyo hooyaday leeyihiin ma ahayn. Meeshaas sanado badan waan ka maqnaa ilaa burburkii, laakiin burburkii baan dib ugu soo noqday. Xaggaa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo waddankaasoo dhan waa layga yaqaanaa. Abwaanimada xirfad kama dhigan, laakiin marka fursaddeeda aan arko baan galaa. Waa sida godolkoo kale abwaanimadu, wax qofka kiciyo oo uu hayn waayo oo iska soo daba dhaca weeye. Haddii lagu yiraahdo meel bannaan wax ka samee, kama samayn karti, laakiin haddii inta lagu tilmaamo lagu yiraahdo waxaa iyo waxaasaa dhacay oo wixii aad aragto way iska daba imaanayaan ereyadii. Kuwii hore kuwa ka fiican baad helaysaa, markaasaa tuuraysaa kuwii hore. Aniga taariikhdaydu halkaasaan ka soo jeedaa, haddana dowlad deegaankan ku noolahay muddo dhowr sano ah.
Sax, muddada ee dowlad deegaanka?
Ilaa iyo 2008-dii baan joogaa.
Baad xagga joogtaa. Markii horena halkaas degaankaagu ahaa oo dee ee kasoo tagtay.
Halkaas
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kusoo dhaweyneynaa. Haddii la yidhaahdo abwaannimo ama halabuurnimo, dadka qaarba dhinac bay u qaataan. Waxaa jirta qaar ka dhigta madadaalo ama qof markii uu isagu dabcan wax kusoo dhaca uun la yimaada. Dad waxaa jira uleh hiddo oo waxaa la yidhaahdaa waa hiddo raac iyo maxaa la yidhahdaa hawle keentay. Marka adigu keetaa?
Anigu runtii aabbahay wuu samayn jiray, laakiin wax yar yar wuu samayn jiray. Cid ka duubtay iyo cid ka qortay ma jirta ee dad aanan garanayn baa ii sheeg sheegi jiray. Waxaa kaliya aan ka garanayaa inuu yiri wiilkiisa curadka ahaa Haaruun intuu korahayo, Haaruun baa la oran jiray, Allah u naxariista, wuu dhintay. Haaruun intuu korahayo bankaadsileeya, dabadeedna keebkaan u qaban biyo kaan u ciil qabay. Intaa keliya baan ka xasuustaa, laakiin inuu tirin jiray.
Dabcan waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa sidan imika casriga lagu jiro ma aysan jiri jirin oo xilliyadii hore dee waxaaba dhici karta qofkan isagoo halabuurnimadiisu ay uu ahaa qof abwaan oo weyn, haddana wax ka kaydiyay inuusan inta badan heli jirin. Waayahay, bal taa intaasaan uga imaan doonaa. Intaynaan sii gelin bal su-aalaha kale, maansida koowaadeed caawa inoogu bilaabaysa barnaamijkeena maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahaa magacu Naafow, magacaasoo ah magaca Soomaalida. Waxaan kaga hadlayaa sidaan u burburnay, sida cadowgu nooga faa'iidaystay, sida aan Soomaalida u garanaynin dhibtana haysato, aan adduunka uga harnay, iyo dad badan oo la rabay inay dadkii la rabay inay wax ka qabtaana aad moodo qaarkood inay weli farabaxsi ku yihiin inay burbur sameeyaan iyagoo danaynaya dan gaara. Cadowgaasi marka mid magac leh iyo midaan magac lahaynba wuu lahaa. Baddii Soomaaliya waa laga kalluumaystaa, waa la xaalufiyey, waxaa lagu ridaa qashin.
Qayb waa la qaatay, shidaal baa inta NFD laga helay oo raadkii lasoo raacay buu wuxuu fariistay badda Soomaaliya. Shirkadaa loogu yeeray oo la yiri qoda. Qaar madaxtooyadayadii bay inta degeen oo kaamarada ku xirteen bay waxay dhaheen kelmad annaga aana soo marin oo aanan ogeyn, laysma oran karo gabru ahaa oo waa la wada ogaa. Kuwaas aan weliba abaal ku lahayn. Markii Mingista uu baabi'inayo la dagaalamay, aanu waddanka iyaga kusoo dhaweynayo, xornimada annaga naga soo jeeda ay heleen, 27-ka sana haysteen, baasaboorradayada waddanka ku marayeen, jaamacadaha iyagay dhiganayeen, annagaa soo korinay. Waxay noogu bedeleen abaal nooga dhigeen Gabre inayna dhex fariisiyaan oo ninkuu doono isagu rido, ninkuu doono hadal yiraahdo, ninkuu doonana aamus yiraahdo. Wixii ka hooseeyo naga qarsoonaana Ilaah baa og, laga yaabaa madaxda in qaar ogyahay. Waxaasoo i xanuujiyey baa waxaana igu soo kiciyey isqabqabsigan soo noqnoqonayo faraha badan, walow aan iska ilaalinayay inaan madaxda wax ka sheego magacooda iyo nin gaara inaan eedeeyo, waxaasoo dhan anoo iska ilaalinaya, haddana inaan tuso inaan sidaan loo baahnayn, si fiican aysan ahayn. Sababahaasaa baa igu dhali.
Waayahay, bal maansada Magacu Naafow ayaan wada sugaynaa annaga iyo daawadayaashuba, inoo gudagal.
Bismillah. Hadduu gabay macaan leeyihiyo mira ku soo jiitaa, maqaawiir Ilaahay bariyo maahira jiraye, murtidooda lama gaari karo maanse iyo luuqe, macna igu qasbaya jiro laga maqna waaye. Annagoo mudnan gaaralo nalagu maamuuso, meeqaam sarreeyiyo awood nalagu miisaamo, mashaqa dalkeennii heshiiyo maalinta la waaye milga iyo haddaan sharaf lahayn magacu naafowye. Waagii la kala mirmayo midab ku doorsoomay, ummaddii mataanaha ahayd marada loo taagay, mawjado isdaba yaacay iyo maafiya yimide minqaad bay kasoo kici timeen meel fogan badane. Madow iyo caddaan cadowgu way ina muquufeene, macluumaadkii ay doonayeen hele miftaaxiye, muraadkay lahaayeen ayay minid ku gaadheene, waxaa layska maamulanayaa meheradeniye. Macdanteennii bay guranayaan mariixinoo yiile, mariyo haddaan dahab lahayn rare marjaankiye, maraakiibta badahan fadhida mirata xeebteenna malaygeenii bay boobayaan mariye weelkiye. Macaabtiyo shamaguhu biyaha waa mareeg xirane, maqashiyo ukumii dhashay nagamulaxshene, mugdigay shariifan wixii galama laastooda mudka iyo waxay naga cuneen mayraqiyo jidhko. Annagoo majaacaysanoo meelka kici weynay, macaluul dadkanoo qabo muufagadan waayey, maalkaan lahayn bay rakale macaal ku yeesheene, malayeen kunoo dollar bay naga macaasheene. Magafuu dhasheni ayuu mani ku beecshaye, moryaan waddada taagan baa helay magoolkiye, maanyadu dadkii ay cuntiyo maqasho xaalkiiye, masafooyin dheer bay dalkale magan u doonteene. Mililkiyo haraagii haddii meel la dhiga waayey, inay soo musaafurinayaan waa midhaan hubaae, Mariid iyo sunbaa lagu ridaa moqoradeniye moolkay dhigaan haamihii miridhka weynaaye. Magaalo tibow laga muda maraa la saaraaye, malugtaas dugagaad rabtaa inuu ka magaaye, muska inuu waraabuhu ka baqaa meesha loo dhigaye, mixnadii Tigreega sidaas lagu masalaye. Kuwii mooshinada keeni jiray madax la eedeeyo, maskii guriga noo jiifayo micigu dheeraaday, mishinkaad ogeydeen gabra soo madaahilaye, mushkulooyinku nagu dhacwaday mara laga waye. Miyirkuba inuu naga tago laysdhexmari waayo, marti inaan ahanay rabeen magan la quudshaye, midh inaanu naga fiigin bay maanka ku hayeene, majaruhu inuu naga luma meesha loo dhigaye. Mingistoo Tigralaynayaan maalin soo raraye, Muqdishay ku joogeen xornimo magac ku yeesheene, abaalkii maqnaa iyo wixii laga malaynayay mahadsanid dadaan laga helayn malaha khayraade. Madaxtooyaday noo dhigeen muriyo debaaqe, meeshaba inuu leeyuhu oday odagiye, masalihii xumaa iyo haddii milifka loo tuuray meeshuu ka yimid iyo ku noqoy maqalihii siye. Sumal madaxu weynaadayo idaa magaya midii uu ka doonayayo oga muraad yeeshay, sanka uu marmariya rimaga lagu mishkaxaye, macnahay wadan Kenya waa lagu masalaye. Mardadabada waa lagu dhacaa maldad leeyahaye, Moy iyo Uhura dalkii meel ka soo galaye, muran bay gasheen ciidanada mawlanagu beeray, maaxdiyo shidaalkeennii bay miiranahayaane. Mandeeq haddii aan lahayn morif la cunaye, macaankeeda goortuu arkuu malabsanayaye, majnuunkii damaaciga yiqiin muhashadayn waaye, mar inuu garqaataba wallaan laga malaynayne. Goortaan maxkamadaynay buu diiday madashiiye, musuq maasuq buu doonayaa inuu ku maalaaye, marmarsiyihiisii hadduu nagula meeraysto mure iyo qadhaadh baanu nahay wuuse moogyahaye. Mushaawiradu goorsay lunta mayd laga dhigaye, mucjisada ku haysaa qabiil maraxa weeyaane, margiyada markay kugu dhufteen maduucu naafoobay intaad mahsanayd bay dhulkiisoo mid tiriyeene. Makaankaaga ruuxii dunsho milix ku soo taaga, makastiya caruuraha hadduu meel ku wada laayo, murwadaada kii doonaya malaha waanwaane, maskaxdiina fura cadowgu way ina maxbuuseene. Maqas bay ku gogoynayaan macawisteeniye, miishaar afliyo bangad bay nagu mugeeyeene, majahan ku soconaynay iyo gooya muruqiye miskihiyo waxay nagu dhufteen meel xanuun badane. Murti laguma soo koobi karo meesha waxa yaale, ma huraan dhulkeenna ahoo malab ka buuxaye, midnimadu hadday xooggan tahay Nalama magene muwaafaqo hadday nagu arkaan maba hawaysteene. Milaygaan sugayniyo hadday dayrtu midabaysay, mihigaanka noo daay dhulkii mira ka soo saaray. Milatari qurxoon iyo haddaan muruqyo weyn yeeshay muddo dheer, waxaan sugayayba maanta i yimide. Madaafiicda iyo BMko meeluu wada jeedaa, miraajka duuliyo hadduu migis dabayaacay. Madhafaanadii dhaarsanaa way mintidayaane, maxabiyo kalgacal buu qalbigu ila madiixaye. Ninba maalintiisa nabsigu wuuna soo mariye, miisaan ilaah baa jiro meertada imane. Makhruunkii hadday soo qabtaan madharkiya tuugga midigtooda, goortuu galuu mawdka filayaaye. Wey u mudnaa iyo haddaan marina weygiisa, madanaha cadaabka hadduu guba maqaarkiisa. Moogeenna inaan aarsannaa malaha ceebaale, madhinka iyaakaha lagu madiiqaaye. Masiibooyinkii dhacay wixii lagu madoobaaday, mugdigii in laga soo gudbuu muday shacabkii. Waxa meediyuhu sheegaybaa moraalkii dilaye, ma munaafiqiin baa dhexgalay madaxda wayaabe. Mas-uulaan dadkiisa u turayn macangag weeyaane, haddii maar ifays iyo rasaas marada loo tuuro, matadu inay barakacaan muruga weeyaane. Maslaxa ka roon xoog nin raga lagu muqunshaye.
Meesha iyadaa waxbaa ka dhacay. Waxaan filayaa dee maansadaasi inay meelo badan gaadhi doonto, oo kolkay gaadho dee madaxdii iyo meelo badan, dad badan baad kula hadashay, shacabkii baad kula hadashay, madaxdii baad kula hadashay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baad kula hadashay. Waxaan rajaynayaa inay gaadhi doonto. Dabcan iyaguna dee markaa ay bal dhexdhexaadintaad kusoo gabagabaysay ay geli doonaan. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa mar kale, Abwaan Nuurudiin. Haddaynu maansada intaa kaga nimaadno, bal dhinaca haddii aan wax kaa weydiiyo af Soomaaliga. Soomaalida waxaad moodaa waqtiga xaadirka aynu joogno inay dabcan af Soomaali la yidhaahdo suuqii dhalinyaradu ay iskaga hadlaan, af Soomaaligii hore iyo wixii hore oo dhan iska nuxur guuray. Bal dhinacaas maxaad ka leedahay?
Dhinacaas awal oo dhan ma aanan samaynin, laakiin haddaan isku dayay waana bilaabay. Bilow buu ii yahay, dhexdhexaad iyo dhammays midna iima aha. Insha Allah inaan Nabad TV horkeenana waan jeclaa haddii Ilaahay idmo. Intii yaraydoo hadda aan sameeyeyna waa dhihi karaa hadda. Waxaan idhi: Soomaaliya, dhagaha fura, dhab u fiirsha hadalkan. Afka aad u dhalateen dhuuxii awoowe iyo dhaxalkeenna weeyaan. Dhaqanku ku barayaa, qofkii dhihi yaqaanana dhandhan buu u leeyahay. Dhawaaquu lahaa iyo dhabcihii bar baa maqan, dhabarkuu ka jaban yaho, wuu sii dhutinayaa, halkaasuu ii maraya.
Af Soomaaligiiba uu sii dhutinayaa, wuu jaban yahay. Marka bal dadka ama dhalinyaradaas, tusaale ahaan dhalinyaro keliya lama odhan karo, guud ahaanba waxaad moodaa af Soomaaliga berigii hore lagu hadli jiray ama siduu ahaa ama nuxurkii uu lahaa in laga sii guurayo. Marka dadkaas maxaad odhan lahayd ama calashaan maxaad ka qabtaa?
Waxaan oran lahaa qofku binu aadanku waxay wax ku yihiin waa waxa iyagu ay haystaan oo hantida u ah. Hantida ugu wanaagsan oo aan haysanaana waa luuqadda iyo dhaqanka. Haddii iyaga la waayo, soomaalinimada waa la waayaya, meesha waa ka baxaysaa. Dad ina hebel laleeyahay, ina hebel hebel buu ahaa, laakiin softwareka uu xambaarsan yahay uu nooc kale yahay iyo siduu u fakaraya iyo dhaqanka uu wataa waxba Soomaali u tari mayaan.
Soomaali waxaa ah qofka dhaqanka iyo af Soomaaliga haysta. Waxaan oran lahaa haddeer runtii aqoon-yahano badan oo ku mashquulsan hawshaa dhabarka isaga jabiyeyne way jiraanoo Jabuuti bay ka bilaabeen haddaanan qaldanayn, muddo dheer bay u fadhiyeen, kililka yimaadeen Soomaalida ee kililka halkan aan joogno xagga ilaa Gaarisay socdeen, Soomaali oo dhan waa mareen, wax badan oo badan oo badan bay sameeyeen. Waagii horena waxaa jiri jiray akadeemiyad u gaar ah baa jirtay, marka erey bixinta oo dhan iyagaa keeni jiray. Dowladda hadda waxaan laguu sheegaya agaasime, maareeye, guddoomiye, sarreeye gaas, sarreeye guuto, waxa aad maqlayso wada la af Soomaaliyeeyey. Kulliyadda meeshaas maxay ahayd meesha magaceedii? Maxaa adigu runta hadda magacii waa iga maqan yahay, waan arki jiray meeshaas, shakhsiyaadkiina waan gargaranayaa, dad badan baan ka garanayaa ku tiilay Xamar, halkaasay kasoo bixi jireen waxaasoo dhan. Haddeerna rag baa ku hawlan. Anigu hadda halkan intaan joogay waxbaan dareemay afkayga ka khaldan, anigaa weyn oo ninka weyna oo dadka anu imidoo aan la joogo ay igaga saxan yihiin, oo xagga yaga waxoogaa waxbaa soo galay, barax baa soo galay. Isku xirka hadallada isku xirka ah, hadallada aan hadalka ahayna wax isku xira weeye. Xagga yaga markaad tiraahdo Cali mee, waxaa lagu oranayaa waa tegi, ma dhahan qoladaani, wuu tegey bay ku oranayaan. Caasha meeday? Way tagtay. Xagga yaga waa tagtay baa laleeyahay.
Marka laajadii baa kala duwan.
Haa, waadaas. Waxaa iska lahaa manoolaha iyo xayawaanka iyo wixii lamida. Lacagtii ma soo qaadatay? Waa soo qaaday. Arigii ma waraabisay? Waa waraabiyey. Saasay ahayd, moogtahay. Ragga iyo dumarku maba lahayn, wuu iyo way bay lahaayeen. Aniguna waxaan leeyahay waan, intaba waa naga maqan yihiin, waa keliyaaban ka isticmaalaaba. Marka yacni waa tusaalaha ugu yar. Meelo badan oo af Soomaaligu uu ka burbursan yaho ka waaweyn baa jira. Tani waa wax aada u yar weeye, laakiin tusaalan kaaga dhigayay. Marka rag baa ku hawlan inay soo noolayn doonaanna waan u malaynayaa. Annaguna wixii aan ku darsan karno baan ku darsanayna haddii lahaydno.
Waa si wanaagsan. Taa haddaynu intaa kaga soo noqono dhinaca qabyaaladda, inta badan Soomaalida waad aragtay oo imika maansooyinkaagi, maasadii iminkaad inoo tirinaysay wayba ku jirtayba. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaalida inta badan burburiya ama dowladaha burburiya ama waxyaaba badan bay kamid tahay. Wax inta badanna Soomaalida waxyaabaha aadka ugu dhaqmaan ay tixgeliyaan bay kamid tahay. Taa ma isku dayday inaad ka hadasho ama aad wax ka samayso maadaama ad abwaan tahay?
Haa, waan isku dayey, laakiin waa bilow iyaduna.
Sidee baad is leedahay markaa bal qabyaalada iyo waxa marka intaana maansadaas ba inaanba usii gelin, waa lagaga gudbi karaa ama dadkan waa lagaga dabargoyn karaa?
Waxaa looga gudbi karaa horta qabiilka haddaan loo baahnayn waa laga tegi karaa, haddaan baahi kugu xirayn. Haddii wax kasta oo kugu dhaca qabiil loo aadayo, qabiilka waad ku xidhnaanaysaa. Laakiin haddii wax kasta oo adigu aad geysato iyo wixii laguu geystaba dowladu ka shaqaynayso oo aan qabiil waxba looga baahnayn, qabiilka u baahan mayse. Waagii Soomaaliya dowladdii militariga ahayd ay qabsatay kacaanka, waxay dhaheen qofkii qof dila ee kas u dila, ogaan u dila, waa dil. Hadduusan ogaan u dilin waa la baarayaa, maxkamaddaa sheegi doonta. Kuwii hore magta loo kala qaatayna waan soo qabanaynayoo waxba kama jiraan. Qabiil qabiil intuu u tagay ka heshiin kara oo oran kara aan ka heshiino ma qaadanana haddii la helo waa dembi. Kuwii horey magta looga qaatay waa soo wada carareen, Itoobiya soo galeen, kuwii kalena gacantaa lagu dhigay. Halkaa haddaad marayso wiilkaagu 10 dilo, qofku oran karay wiilkaagaa 10 naga dilay ma jirin. Way iska ag maraysay, halkaasaad wada joogteen oo shaahaad wada cabayseen, dowladdaa laga sugayay.
Halkaa maxaa ku baxay? Aanadii iyo cabsida qabiilka laga qabay inaan qabiil ku gabado idhaahdo nimankaasaan ka baqayaa, iga ilaaliya, taas halkaasay ku haraysaa. Waxa wiilka igu geysta haddaan la ii haysan, dee anigu waa iska shaqaysanaya, dantaydan qabsanaya. Qaaraanka waxbaa igu dhacaya, qaaraan baan u doonanaya. Haddaanan meel kale ka helayn qabiilkii meehe, qabiilkii inaan u nuglaado oo u duleysnaado waa ku khasbana. Taasna siyaabo lagu baabi'in karaa jira. Haddii dowlad adag la helo, iskaashataa lagu baabi'iyaa. Iskaashooyinka baa ka mid a gaadiidleyda, injineerada, dhagaxleyda, bayloodada, iyagaa ka fiican, iyagaa kuu qabanaya. Maxaan ku iraahdaa, ninkii la oranayey ninka u dooda dadka maxaa la yidhaahdaa? Lawyer. Lawyerka iyagaa kuu qabanaya, iyagaa kuu qaaraamaya, iyagaa kuu doodaya. Ma u baahnid qabiil, waa ka tegeysaa. Wax qabiil ma looba, wax aad ka helaysa iyaga maba ka heli karta qabiil. Insurance noocaas marka la sameeyo, sharcigana la adkeeyo oo qofna qofka kale dembigiisa inuusan qaadayn la caddeeyo, inuu iska tegi lahaa baan malaynaya. Qabiilku waa lumi lahaa. Laakiin gaarigaygu markuu gaari kale ku dhaco, haddii qabiil loo doono oo aan idhahdo ila qaaraama, nin gaarigiisaan jiiray ama wiil baan jiiray, dee weligii qabiilkan hoos taagnaanaya. In la gaari doonaan malaynaya iyadana haddii ilaah.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Taas intaa aynuga soo noqono, bal waxaan jeclaan lahaa maansada xigta ee waxaa la yidhahdaa waa maansaad kaga hadlayso dumarka. Dumarka nooceed uga hadlaysaa, qaabkeed uga hadlaysaa, maxayse ku timid maansada?
Dumarka waxaan uga hadlayaa dumarkii hore, hooyaday iyo ayeeyday iyo lahaa kama hadlin, wakhtigoodii waa qaateen.
Dumarka hadda joogaad ka hadlaysa?
Dumarka hadda jooga waxaan u sheegayaa wax dumarkaas aysan arag inay hadda ku jiraan iyagu. Dumarkaas ururo ma lahayn, aqoon-yahan ma lahayn, wasiirra ma lahayn, ee kootadii haweenkaan rabnaa ma oran jirin, waxba kama maqnayn, masaakiin bay ahaayeen. Haa, idinku fursad baad haysataan, fursaddaa meeshaa ka sii wada, waad gaari doontaan inta idinka dhimane. Dhiirigelin bay iga ahayd. Waxyaalo badanoo waagi hore aan arki jirana way tageen, oo dumaasha qoriga lala ag fariisto oo gabadhan walaalkay ka dhintay, haddii aniga i diiday nin kale car u dhowaada, oo labadii ilmood aysata ku dhalmadaynaysa, iyo gabdhaha sidii la doono iyagoon waxbaba la weydiin sidii la doono loo bixinayay, iyo dilkii iyo dhaxalka oo geela iyo waxyaalaha qaaliga ah sida xabagta maydiga la yiraahda iyo aan lagu soo daraynin. Meelaha qaar Soomaalida waxaa la ii sheegay gabdhaha laftigooda in dhaxalka lagu darayo, la oranayay ama 20-ka halaad qaado iyo labadaa gabdhoodoo walaalaheena, ama 60-ka halaad qaado. Gabdhaha laftigooda xoolaha lagu daraya dhaxalka. Haa, baa jirtaaba.
Waxaa laga siin laga darayo meesha xoolaha lagu xisaabin jiray.
Wakaa.
Aada weyn.
Magaalada way dhaantay sidaa, way helhelayeen magaalada. Waxyaalahaasaa jiray. Marka dhiirigelin qoladan dambe ah bay iga ahayd. Haa, ee kuwii hore iyagu sheekadooda waa xirantay. Waxaan idhi dumarku guntigay xajisteenoo gaabintay ka baxeenoo waxay goobahayeen iyo guushii bay hantiyeen. Caalamkaa u garaabay, hay-adaa garab taagan, gurmad ay filayeen iyo gacan bay ka heleen, goolka bay dhaliyeen. Ku gabood falidii gafuurkoo laga fiiriyay ganaca laad kaga jid, gardarro laysku dilaayey, garuunkii ma shaqeeyo, garaacii la mamnuuciyo, go'aan baa laga yeeshay. Hablihii la gadaayey, guurkii laysku qasbaayey, geel baan siisanayaa iyo ganiyaan ku rabaa, dumaashii laga guur, gebigoodba la joojiyey, go'aan baa laga yeeshay. Godkii ay ku jireen iyo go'doonkay ka baxeen, gadaal looga istaagayo, raggu way gabadaanoo gacan baanu u taagnay. Golihii u sarreeyey guurtiday ku jiraan, gartii bay jarayaan, go'aankan ka sugnaa, gobo'day ka hadlaanoo geesiyay ku yihiin.
Waa maanso waxaan filayaa dumar badani hadday arkaan ay ku farxayaan oo kaaga mahadcelinayaan oo idhahayaan dee wax horey noo dhiirigeliyo maana arkin abwaankan ka hor. Aad baad ugu mahadsan tahay. Intaasina nagu filan oo waxaan rajeynaya intaa laftarkeedu inay waana usii noqoto oo hordhac bay usii noqonaysaa daawadayaasha. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo dhinaca gabayada ama halabuurnimada. Halabuurnimadu ninba dhinac buu u fahansan yahay. Gabayga iyo bal maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa jira dad gabayadii, maansooyinkii waxyaabo badan ay iskaga khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa adigu inaad uga yarfac weynto, waxyaabo badan aad ka yar kala garanaysid. Bal maansada iyo gabaygii iyo wixii see lagu kala duwaa?
Runtii aniga laftigayga baa abwaan aan sheegto, laakiin haddana raggii dambaan ahay, ma ahay raggii hore. Su-aashan waa su-aal aada u fiican dadka in la weydiiyo oo ay ogaadaan oo ay kala saaraan, laakiin dadka aada u kala saari karaa oo si kala dhigdhigi karaa waxaan is leeyahay waa dadka Hadraawi oo kale iyo Cabdiqays oo kale iyo raggaa weeye. Haa, laakiin gabay kii hadda aan tirinaya gabay buu ahaa. Tii dumarkuna maansay ahayd. Taa dumarka hees waa laga samayn karaa, laakiin gabayga in hees laga sameeya xoogaa way taagtaaganta. Boodhari gabay laga sameeyey baan arkay, mar hees laga sameeyo way jiidjiidmaysaa, sibay u jiidjiidmaysaa, haa, way ku adagtahay. Laakiin maansada laftigeedaa dhowr nooca. Mid masafe la yidhaahda, midii haddeer maanse caadiyaan anigu u aqaanaa, masafaa jirta. Masafadaas yaa tirin jiray Sheekh Aadan Afqalooc baan ku arkay oo tirinayay. Ereyga hore markaa sheegto waa sida maansadan hadda tirinayoo kale, laakiin laba laba isugu xiranta. Kan hore markaad sheegto, kan dambe ilaa aad sheegto, kan hore macnihiisa la garan mayo.
Markaad kan hore sheegto baa kii dambana lagu macnayn.
Baa kii dambe.
Way iswataan.
Ha, way iswataan, waana maansadan oo kale.
Aada weyn.
Masafaa la dhahaa. Insha Allah rag xeelo dheero oo aada u yaqaan baa jiro, waana aad baana u jeclaan lahaa inaad weydiisaan, laftigayga baaba ka faa'iidaysan lahaa.
Aad baad u mahadsantahay abwaan, waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo soo ajiibidaada codsigeena. Ugu dambeyntii maxaad leedahay, ama haddii aan fursad ku siino, yaad ee hal iyo laba odhan lahayd, ama maxaad dardaaran hadday noqoto, salaan kale hadday noqoto?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga Nabad, shaqaalihiisa, maamulkiisa, wariyayaashiisa, kamaramaanadiisa, dhammaan waa salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan madaxda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Wax badan oo aan ku farxay baan arkay. Waxyaalaha badan oo aan ku farxay waxay tahay Jigjiga waan arki jiray sida ahaan jirtay waagi hore, sida hadda ay ku socotana waan arkay. Waxaan isleeyahay sidaa hadday waddanka intiisa kale xagga ma aadinoo ma marmarin, laakiin magaaladan kaliya markaan cabiro waxaan isleeyahay horumarku waa wada socdaa, meel walba waa ka socdaa. Magaalo madax qurux badan baa meeshaa ka soo socota sida aan dareemayo. Khilaafka waxaa la yidhaahdaa ummadda waa ragaadiya. Danta adigu aad leedahay marar badan baa waxaa loo daayaa danta ummadda. Dadkan gumaysi buu soo maray, ismaamul buu marayaa, isqurxin buu marayaa, ummadda inuu gaaru doonayaa. Si taa loo helo, khashkhashaadda iyo dhibta iyo dacaayadda iyo brobogaanka iyo in la daayaa fiican. Madaxda laftigeeda waa la dhiirigeliyaa. Anugu haddeer meelaan ka bilaabaan waaye waa dhiirigelin lahaa, laakiin haddana waxaan uga gaabsadaa abwaano badan oo iga xeel dheer baa jooga oo deegaanka u dhashay, iyagaan u daayey. Dhammaan waa salaamayaa shacabka dowlad deegaanka, way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, madaxda la shaqeeya, dhaganugayl baa la rabaa. 5 sanoo dambe hadday sidaa ku socoto wax badan baad arki doontaan oo aad la yaabtaan. Ha, wax badan baa isbedelay.
Aad baad u mahadsantahay abwaan, anaguna waanu kaga mahad celinaynaa salaantaada iyo wax walba waanadaada.
Dabcan barnaamijkeena guntiisii iyo gabagabadiisii ayaynu soo gaadhnay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Abwaan Nuuradiin Abshir Cabdi. Ano ayaan Shukriyana waan idiin daadihinayay. Dhinaca kaameradaha markaasi waxaa inaga caawiyo oo qeyb laxaadle ka geystay Axmed Xasan iyo weliba Bila Cabdiraxmaan. Habeynta iyo farsamada barnaamijkana waa see rabtaa, baahintu waa Nuuradiin Fuaad. Dhammaantayo isku duubana intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.